Awaar mayna soo bari kicinin, olaadaan ku soo go'nay.
Inaan si degdeg ah inaan niisoo gaaro dhulkaan roogna, dhulkaan jiifidoyna.
Waxaa maanta idinkaga soo waramayaa deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan waxda saddexaad ee deegaankan. Halkan saad u jeedaan waxaa ku soo barakacay ku dhowaad 1000 qoys oo ka soo qaxay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay degmada Awdheegle, deegaanka Sabiid iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dadkan oo u badnaa beeraley waxa ay sheegeen in ay ka soo qaxeen beerahoodii, guryahoodii iyo hantidooda kale kadib markii ay u adkaysan waayeen dagaaladii ugu cuslaa ee ka dhacay degmada Awdheegle iyo deegaano kale oo gobolkan Shabeellaha Hoose ka tirsan. Dadkan oo maanta halkan aan kula kulannay waxaa halkan ku haysataa xaalad nolol xumo oo aad u liidataa, iyagoona codsanaya in gurmad bani aadamnimo oo degdeg ah lala soo gaaro. Qaar ka mid ah dadka ayaa inoo warramay, iyagoona codsanaya in gurmad bani aadamnimo oo degdeg ah lala soo gaaro. Sidoo kale waxa ay ka sheekaynayaan xaaladaha iyo duruufaha halkan ay ku wajahayaan.
Inaan niisoo gaaro dhulkaan roogna, dhulkaan jiifidoyna maanta waa afar waaye. Inaan si degdeg inaan nin soo gaaro aan baahanuni. Wal un haysan ma jirto, wal nin oo kidawoolaan ma haysan, go hataa ma haysan, alaab dhulka dhagamaan ma haysan, ba ma haysan, unta ma haysano. Inaan si degdeg inaan nin soo gaaro aan baahan una geej.
Abroona joognaa, maamazaarana gor qorobtay. Hay'ad waxaan ka codsanaynaa inaana gorob gargaar degdeg noo keeno, no gorob qabta. Malab la Awdheeglaan soo qaxnay, kaam Abroona joognaa.
Awdheegle kusoo barakacni soo maalintii 15 roogii diyaaroon soo duqeyti, dhimisho, dhaawac, rafaad, dhar la'aan, alaab la'aan, guryaala gubdeen, kaamka Abroona akisugugna hadda.
Guddoomiyaha kaamkan maanta ninkala soo hadlaya oo la yidhaahdo Abrone oo dhankeeda goobtan nagula hadashay ayaa iyadana dhankeeda maamulka gobolka Shabeellaha Hoose, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalkaba waxa ay ka codsatay in dadkan gurmad bani aadamnimo lala soo gaaro, iyadoona ay sheegtay in biyo iyo waxay cunaan iskaba daayay xitaa aysan haysan meel ay ku hoydaan.
Saare Aadan Jaamac waaye, guddoomiyaha kaam Abroone. Waxaa nagu soo kordhay isbuucyadan intii Ramadaanka ka dambeysay barakac cusub, maxaan ku dhahaaye, oo kasoo barakacay colaado iyo dhibaato ku dhacday, maxaan ku dhahaaye, Sabiid iyo Caanoole iyo dhulkaas iyo Awdheegle. Waxaa nala joogto annaga khasuusan kaam Abroone dad gaarayo 500 oo qof. Sida xaqiiqda ahna inta aan ka warhayno, Siinka Dheer ilaa iyo Carabi saasay dulsaar ku yihiin. Dadka kasoo horreeyey ay kusoo kor degteenna dad hadda guryo fiican haysta maaha, dad buushash xooshado laga sameeyey iyo maryo degan waaye. Bac ma haystaan, biyo ma haystaan, gargaar caafimaad ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Waxaan codsanaynaa dadkii ay quseyso iyo hay-adaha gargaarka inay garab buuxa naga siiyaan dadkan dhibaataysanna ay wax la soo gaaraan, gurma deg deg ah. Caafimaad ay u baahan yihiin, hooyay u baahan yihiin, xilli roobaad waaye, kaneeca joogto, bac ma haystaan, gur ma haystaan, bannaan caday taagan yihiin. Waxaan idin dhammaystiri doona wixii aan ka tagay wariyaha oo indhihiisa ku arkay. Waxaan codsanaynaa inta ay quseyso iyo hay-adaha dowliga ah iyo, maxaan ku dhahay, hay-adaha gargaarka in iyo inta bini'aadinimada u shaqeyso in dadkaas lasoo caawiyo. Dad dhibaataysan waaye, indhihiinaan idin macalina kolley waa arki doontiin. Maxaan ku dhahay, dadkan waxay joogaan dhowr iyo toban maalmood, ilaa haddana wax gurmada ma helin oo sax ah. Ayagana kolley qof qofaa loo wareysan doonaa baahidooda. Ani waxay ila joogaan hadda dhowrkaas habeenay ila joogeen. Walaal muslin wax ay soo kiilo kiileeyana waxaa ugu karinaa kaam ahaan, hal waqtiyaa loo kariyaa, salaad subaxi ilaa hadda. Markii wax lasoo aruuriyo duhurka duhura waxaa loo kariyaa bariis jaay ah iyo biyaha tubada. Waxaa u dheer waa shaah haddii loo heli karo. Walaalayaalow, wixii muslina inta Ilaahay wax siiyey waxaan ka codsanaynaa inay dadkan gargaar u fidiyaan bini'aadanimo, inta Ilaahay xoolo siiyey iyo hay-adaha iyo inta ay quseyso arrimahaas gargaarka ah.
Waana Ibraahim Maxamed Mayow oo maanta idinkaga soo waramaya waxda saddexaad deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.